Cumar Cartan iyo Ramlo Cali 4 asbuuc ka hor muuqaalkan aan ka sameeyey. Muuqaalka message-ka aan ku gudbinayay wuxuu ahaa: war dhallinyarada Soomaaliyeeday, istaageera, ceelna iniima qodna, cidna iniima maqnee, istaageera oo qabyaaladda iyo waxaas hunuhunudan aa wadaan faraha ka qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ay kusoo dhawow. Muuqaalku maanta wuxuu ku saabsan yahay Cumar Cartan. Bal Donald Trump dadka la shaqeeya shaksi ka mid a aan isla fiirino wuxuu ka dhahay Cumar Cartan.
We're not going to allow people that have criminal or maybe perceived to be have criminal ties to come into this country. I don't care what your situation is. I'm not going to get into why we denied this individual, but there's a reason why this person was denied. Now, the left media wants to go out there and report and say this guy's a victim of because we're anti-Somalia. No, we're not. We work closely with FIFA.
Ninkan wuxuu leeyahay sababta ma sheegayno, wuxuuna la shaqeeyaa madaxweynaha dowladda Maraykanka nin ka tirsan waayo. Wuxuu leeyahay ma sheegayno sababta loogu diiday, laakiin sabab baa jidha. Miidiyuhu si kaluu sheekada u dhigay. Annagu anti Soomaali ma nihin, yacni Soomaali ma nabcin qabababac. Reasonka loogu diiday Cumar Cartan fiisaha iyo inuu World Cupka ka qayb galo cid aan aniga ahayn ha weydiin, waa kula wadaagayaa iyadoo clear ana waa ku tusaya. 39 beri waa 5 asbuuc iyo bar, waa 48 team baa ka qayb galaya. Matchku wuxuu matches waxaa la dheelayaa ama kulamo 104 kulan baa la dheelayaa. Haddii World Cupadii hore loo bardhigo World Cupkan, dadkii cayaartooydii waa laga badiyey, matchkii waa ka badan yahay, wadamadii qualifiedka u noqon jiray waa laga badiyey. Waxaa halkaas ka cad, yacni America wax walba lacag bay ka raadiyaan, waana money, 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 money. Waxaa kuu caddaynaya madaxweynihii Venezuela isagoo xaaskiiska iskala hurda intii loo tegay waa tii lasoo qabsaday. America maxay tiri? Ninkan drug dealer buu ahaa. Okay, laakiin realitygu waxay ahayd ninkan oilka Venezuela buu gadaayey oo wuxuu ka gadaayey China iyo meesha la dhaho Russia. Qofkuna asagaa xor ah wuxuu gadayo. Gaza, Palestine waa maqasheen Donald Trump inuu yidhi iyo Netanyahu waxaanu ka dhigaynaa xeeb beautiful resort oo loo soo dalxiis tago oo Palestiniyaantuna ay ka shaqaysto. Yacni wax walba lacag, meesha tanna lacag bay ka raadinayaan. Markee Donald Trump iyo groupkiisa markasta adigu waxaa ogaataa inay yihiin reero lacageed. Qofkaanu muxuu helayaa halkaa, intee iga soo gelaysaa, qofkaanu intee buu sameeyaa, sheekooyinkaas iyagaa sameeya. Ninkan aan White Houseka ka tirsan oo dowladda Trump ka tirsanna wuxuu yidhi, yacni arrimaanu ninkaa ku haysanay sababaa jira, sababaha laakiin sababa aan iniin sheegayna maaha. Mid kale wuxuu yidhi, yacni Al-Shabaab iyo waxaas baan uga shakinay. Referee caalami ah oo ma garanaysaa FIFA ka diiwaan gashan, FIFA habar kasta iskagama biiri ka dhamoogta, ayagaa ku marsiinaya, ku baaraya. Seebaa looga shakiya Al-Shabaab? Wadamada tanna sheekooyin waxay yaqaaniin, waxa markay ku kacaan oo ay sameeyaan marmarsiiyo yara bay la imaanayaan. Oo hebel maxaa lagu dilay? Hebel wuu waalnaa unbaa la iska dhahaya. Wadamada tan naxariis ma taalo badanaaba, dadka qadeeya naxariis ma leh, maskiin baa naxariis leh. Hadda dadkan u kacay Cumar Cartan waxay u badan yihiin Afrikaan, Soomaali, dad kale. Dadka masaakiintu aan qadayn baa u kacay badanaana. Ereyga iga qor, dadka qadeeya arxan ma yaqaanin, intay ku dilaan bay marmarsiine yar oo farsamaysan kuu samaynayaan. Markee Cumar Cartan, aniga saan aaminsanahay, ninkaas lacagta uu World Cupka ka samayn lahaa baa loo quuri la'yahay. Sidaa darteed ma la ogola in uu lacagtaa helo oo ay akoonkiisa kusoo dhacdo. Baa ninkaa Donald Trump iyo dadka la shaqeeya bay, magaranaysaa, u kaba xirteen oo ay kabaa u gashteen suusan lacagtaas u helin. Qof iga dambeeyana ha weydiin. Qof basaboor diblomaasiga diblomaatiya wata, fiisihii wata, FIFA ka diiwaan gashan, Reportkiisu uu international yahay oo meel kasta CV-giisa laga helayo, si sharciga waddanka kusoo galay, qofkaanu uusan qof intuu isdhiibo berri qaxooti aan iska dhiibayn, lacagta uu ka samaynayo la og yahay oo ma garanaysaa kii 20-ka sano soo joogay Maraykanka uusan samayn ankeel uu samaynayo 5 asbuuc gudaheed uu lacagtaas ku samaynayo, waddankii uu soo gelinayo taxation ama canshuur uu bixinayo la og yahay, in la celiyo sabab kale maaha, lacagta uu samaynayo baa loogu diidan yahay. Lacagta uu samaynayana halkan aan kula wadaagaya, sababtoo ah waxa FIFA waxeedu waa public, waa kula wadaagaya. Intaanan kula wadaagin, su-aal waxaan rabaa inaan ka jawaabo dhahaysa: haddii Maraykanka uu diiday, maxaa Canada iyo Mexico uu u aadi waayo meeshaas, maadaama World Cupka saddexdaa wadan ay host garaynayaan? Sharciga FIFA qolyaha u qaabilsan qeybta refereega baa waxay dhaheen abkay referee oo dhan waa inuu Miami intuu yimaado halkaas, ma garanaysayay, degaa, trainingkiisii wax walba wax walba waa kuu sheegay, waa lacag. Ma la rabo in refereega qolana guryo looga kireeyo Mexico, qolana Canada, qolana, ma garanaysaa, hoteela looga kireeyo America. Waxaa la rabaa hal meel in la isugu keeno, meeshaas lagu train gareeyo, meeshaas lagula hadlo, koox hebel red card hasiinaya, koox hebel waxaasi la musuq maasuqo, kadibna ay saa ku shaqo galaan. Maadaama markii ay sharcigii ay soo dejiyeen ay tahay refereegii inuu waddanka Maraykanka, weliba Miami uu joogo, refereegii meel kale ma aadi karo. Su-aashaas saasaynu uga jawaabaynaa oo inaa ka qanacdeen baan fahmi baan aaminsanahay. Hadda waxaynu isula gudbaynaa lacagta Cumar Cartan uu ka samayn lahaa World Cupkan oo kaliftay in laga cayriyo, la dhaho, ma garanaysaa, Al-Shabaab iyo waxbaa tahay, iska laabo. World Cupka refereeyadu lacag maxay sameeyaan? Refereeyadu ayagaa categoryyo kala sarsareeyo ku jira. Cumar Cartan category nooceeya buu ku jiray? Cumar Cartan categoryga wuxuu ku jiraa loo yaqaano main referee ama refereeyada Serie A-da ah oo waaweynka ah buu ku jiraa. World Cupyadii hore waxba ma baarayno, World Cupkan hadda, ma garanaysayay, America dhacaya bayn baaraynaa. For the 2026 FIFA World Cup, reports suggested top referees, top referees yaa soo gelaya? Cumar Cartan. Top referees could earn more than 100 US thousand, 100,000 ka badan bay samaynayaan, especially if they officiate matches in the later round or the final. Marke haddii ay referee ka noqdaan kulamada ugu dambeeya sida semifinalka iyo knock out matcheska iyo semifinalka iyo, lacaga ka badan 100,000 bay samayn karaan. Hase yeeshee sida caadiga ah group stageka waxaa loo yaqaano, dhalinyartiina banooniga daawata waa taqaaniina, group stageka cayaaraha loo yaqaano, group matcheska cayaaraha loo yaqaano, refereegu wuxuu sameeyaa $3,000 buu sameeyaa. Knock out matcheska cayaaraha loo yaqaano refereegu wuxuu sameeyaa $10,000. Semifinalka iyo finalkana wuxuu sameeyaa lacag 10,000 ka badan. Intaas waxaa kusii dheer oo markasta aysan FIFA shaacin sababo la jira, ma garanaysayay, tiimamkaas iyo inaysan tiimamka kale iyo dadka xoogaa in la qariyo bay mudan tahay. Waxyaalaha ku dhex jira cayaaraha waxaa ka mid a waxa loo yaqaano derby classes matches ama, ma garanaysaa, El Clasico, cayaaro ad adag oo labada kooxood isu ciil cunayaan. Tusaale ahaan Burtuqiiska iyo Argentina markay iska hor timaada, cayaartaas waa derby, waa Cristiano Ronaldo iyo Messi, waa laba nin oo xifaaltan ka dhexeeyo. Cayaarahaasoo kale FIFA ma publish garayso inta refereega la bixiyo, laakiin waxaa la sheegay $30,000 ka badan inay bixiso. Isku celcelis Cumar Cartan 150, 140, 160,000 oo Australia USA dollar buu wuxuu, ma garanaysaa, samayn lahaa shantaas asbuuc gudaheed. Wiilkaas intaas markuu samayn lahaa iyo meesha World Cupka lagu qabanayo.
Iyo nimanka meesha World Cupka lagu qabanayo waqti xaadirkan ee madaxda ka ah iyo qaabkay u fakeraan iyo qaabkaysan u rabin ayaga mooyaane cid kale inaysan $1 samayn. Markii intaa la isu barbardhigo oo la isu fiirfiiriyo, Cumar Carte 160,000 seebaad adoo Soomaaliya ka yimi oo ma garanaysaaye maskiin ah intaa waddankayaga timaada u samayn karnaa? Wax kale laguma haysto. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeynaya.